Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan Alla waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada he asxaabay, soo dhawaada. Sanad cusub, farxad iyo kheyr iyo bashbash iyo barwaaqa ilaa idiinka rajeynaa. Welcome aa idin leeyahay asxaabteena hore, soo dhawaada. Asxaabteena cusub adinkana soo dhawaada. Kusoo dhawaada channelka iyo Maamawaano iyo mar kale. Kheyr badanaa ilaahay idiinka rajeynaa. Waa markii shanaada umaleynaya, markii lixaad oon barnaamijkan daliidayo ama laysoo dhexgalaayo, laysoo dhexgalaa leel iga dhacday. Waa kaasaa maanta zaa'ida u qaldamooyaa. Wax qaldan ma aqaani. Waa barnaamijkii bulshada iyo mar kale. Ma aqaano, ma aqaano inaan daliido mar kale ma rabo. Mar layga qasay iyo maraan aniga iska qasoo noqday barnaamijka maanta. Ya maybe waa farxadda umaleynaa idinla soo dhaweynayo sanadka cusub. Yaa yaqaano, you never know. Asxaabe, waa idin salaamay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaanan daliidin uun kan oo idin soo aado. Haba leexleexda Soomaaliga hadduu rabe. Ya walaalaha Soomaaliga ila leexleexiya, thank you so much. Mararka qaar masajaa arkaa la leeyahay, Maamawaana, Soomaaligaas wuu kaa leexda, laakiin maxay kuugu taallaahe? Ani kulley waa kula fahmay. Ya thank you so much saa ila fahmaysiin, waa ku mahadsantihiin. Saa ila fahmaysiin, saa ila fahanteen, waa ku mahadsantihiin. Kheyr Allah idin siiyo. Isku meel leh wixii ku wadnaa, laakiin hadalka iska jiijiiroonayo. Asxaabe, waa idin salaamay. Kheyr badan, kheyr badan, kheyr badan iyo farxad badan. Asxaabta channelka, ayaanta inaa idinka babado doono umaleyna. Waa soo socdaa saaxiibada qaaliga, waa soo socdaa. Bishaan fasaxa idiin qaatay, hadduu Ilaahay yiraahdo. Bishaan fasaxa idiin qaatay, maalintii mar ama laba ama saddexa idiin soo galaa. Habadaad ya kheyr badan, kheyr badan iyo farxad badan. See ii tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Sanadka cusub ma la soo dhaweeyey? Barnaamijyo ma diyaarsateen? Ya aniga horta ka hadalkii ahaa, kasoo hadalkii ahaay ayaantan waa soo ururideen. Kheyr Allah idin siiye. Awalna way noo buuxeen. Marka 2019 aan kasoo hadlaysaa u dhahay, ana aan usii qoray khalaas. Ya marka waa mahadsantihiin. Barnaamijyadan idiin wadi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Topicyadana waa badan yihiin, qaarkood waa sensitive. I don't know inaan ka hadli doono ama inaan ka hadli karay in kale. Bulshada Soomaaliyeed waa taqaaniin, wax badan lagama hadli karo, especially markii la yimaado derbiga YouTube. Dad oo isleedahay wadna ma ku dhex jira miyaa alle kasoo hadla barnaamijyada qaar waa lagu buubsanaa. Yaa xasuusta yaraantii? Koley cimriba cimriga ka dambeeyay waxaa umaleynaa waa la yuruboobay. Waagii hore ilmaha xaafadda diriskaa canaana jira, adeerkii ku arkaa ku buubsanaa, eedadii ku aragtaa ku buubsanee. Yaa meel adoo taagan haddii la arko waa lagaa daba ordaa. Maxaa inta ka haysaa? In hebel hebel matiido haa, soco guriga aadaa lagu dhahaa. Yaa marka meeshaan dad oo xoraa imaadeen, waxay doonaan iska sheegayaan. Yaa wax buubsa karana male, wadaadada waaweynaa loo doonaa, Ilaah weyn waaxide. Marka tobigyadaa soo dirsateen qaarkood waa ka xumahay, ma kasoo hadli kari, laakiin badi waa okay, waa kasoo hadlaa. Topicyada aa ka hadal idhehaysiin waa muhiim, waa loo baahan yahay. Marka haddee noqoto inaan ka hadlana, waa inaan si fiican usoo diyaar garoobo oo aan dusha ka mari karo. Toos muu abaari kariyaa, adinka la idiinta tilmaamaa. Ilahi waxaan ka rajeynaya inaan luuqado kale iyo yaa Af Soomaali qof kale uga hadlaayo iyo inaad soo aragtiin. Marka wixii faahfaahina insha Allah markaan kasoo noqdo fasaxaana hadda idiin qaatay, maybe inaan gruubyada asxaabta qaaliga isku aragno, halkaas uga sheekaysano. Yeah, toos ma looga hadli karo, khatar waayo. Waayo aniga wax kasta ma ka hadli karo, waad ogtihiin. Hadhow haddii kale waa lay qabsanaa. Ya bulsha Soomaaliyeed iga daba ordaysa aniga ma rabi. Ya haddii laiga daba ordaa duca leeya. Channelkan noqon yar socod waaye. Ya dad yar oo inay isku xiran yihiin oo maleysiya meeshaan soo fadhiisto. Waxyaabaha qaar oo ka hadal lay dhahaayo, ya macnaha okay, jambalee tuura ahaan yaa og meeshaan reer YouTube jambalaa laysku tuuraa layiri mogtahay. Ani maadaama bulshada usoo hadlo oon bulshada u hadlo, kheyr Allah idi siiye, wax kasta ma ka hadli kari. Marka message hadduu kuu soo dhaco aan ku leeyahay barnaamijkan waa fiican yahay, laakiin maamo public lama imaan kari, ma ka hadli kari, ayaga xumaanin.
Maybe walaal kale ama walaal kale, abaayo kale ama aboowo kale oo reer YouTube ha loo geeyo, ayaka ha kasoo hadlaano. Aniga qaarkood maya. Adi maanta ilaa iyo 10 topic camal aan diiday, walaalihii soo dirsaday aan dhahay waa ka xumahay. Marka saas haddee dhacdo ha iga xumaanin, wax kale ma aha, just waa baqaaleeyaa maamwaanoo la buubsanayo, Allahee ka alle ma ka bixi kari. Marka kheyr badan Allah idi siiyo. Meel walbaa message ka soo dirsataan. Topiga aan ka hadlaa hadduu bulshada wax u taraayo lagana duceyn doono insha Allah, diyaaraa la ahay. Topiga hadduu kulul yahay oo yaa faraha looga gubanayo, maya. Haddii kale waa taqaaniin dadkan tobigii intay ka hadli lahaan anay iga hadlaan, anigana adeegaa ahay. Yaa adi weligaa inta adeegta ma lagu tume, waa lasoo daahda ma lagu dhahay, kan waa la edab daran tahay lagu leeyahay, iska dhaaf waa lasoo daahday, waa ku edab daran tahay. Marka yaraantii waa la is canaana jiray, meeshaan ummadaada ka siinin yaa oo dhali kartid xataa iskaa canaananaya, waa dhali kartaa yaa alheeka Allah. Marka kheyr Allah idi siiyo, yaa layga xumaanin. Tobigada qaar xoogaa ani ma ka hadli kari maadaama tobigada aada iisoo dhiibataan. Marka waa mahadsantihiin, kheyr Allah idi siiyo. Ilaahay aan baryaynaa wixii qalada Ilaahay inuu maaragtay usha dhexda noo qabto, Ilaahay inuu muraadka noo sahlo, yaa Ilaahay amuurta inuu kheyr ka dhigo, intaas lee dhihi karnaa. Marka waa idinkaasaa walaalahaas. Sanadkan barnaamijyada aan soo wado waxaan ka reebaa kuwa sensitiveka, laakiin la sugaayay, dadkii soo dirsadana ay dararaayeen. Marka awal waa xambaarsaday, waa kaa qaaday, insha Allah waa kasoo hadli doonaa idindhaha qaarkiin, kadibna waa igu cuslaaday. Marka raaligelintaasaa idii wadaa, sababta oo ah bulshada markii xataa loo sheego barnaamijyada qaar inay jiraan oo ay dadku ku dhaqmaan oo ay dhalinyarada ku dhaqanto, waxaaba laga yaabaa adoo uga digayo inay sii noqoto tilmaan. Annagana iska dhaaf in loo tilmaamee, xataa ma laga digi karo. Marka insha Allah meeshaan meel waana waaye, meel dabiib waaye, kheyr Allah idin siiyo. Hase yeeshee wax kasta xataa ma la sheegi karo. Marka waa idinkaasahay, meeshaan gabdhaa u badan, maamooyina u badan, dad oo family life ku jira u badan. Marka ama rajeynaya Ilaahay idankiisa inay family life noqdaan ama ay galaan. Marka wax yar oo fudud oo okay oo laga duceeya lee loo keenaa. Waxyaabaha oo gantaalka ah maya, ka raali ahaada. Fadlanna kasoo fiirsada wax beritoola dhibaato ka imaan karto maya. Wixii digniina waa okay oo ummadda looga digaayo, iyadoo weliba limit loo yeelay. Marka waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa inaa idiin kormaro oo idin dhaho adinka soo fiiriya, saasaa jirtaa layiri ama saasaa dhici karto ama saasaa macquule, bal adinkuna ka warqaba. Okay, marka waa idinkaasaa wax badan oo khataraha jiro. Marka barnaamijyada xataa khatarta ah uun xambaari doono, maadaama aniga aanan kor joogin, arrinkii igu dhicin, ka alla magan qofay ku dhacda aanan aqoonin, bulshaday haysataa uun dhib leeyiri waaye. Haddaan baarayna aan soo ogaaday, adinkana inaa idiin dira waa dhinaciina kasoo fiirisiin hooyooyinka iyo aabayaasha. Kaasaa ugu dhow oo kulul ood ilana soo arki kartiin oon aniguna soo arkay, laakiin ma soo xambaari karo sawiradii iyo meelihii iyo wixii ma soo xambaari karo, sababta oo ah waa arrin khatar ah. Dad badanaa arrinkaas difaaco oo rabo, Ilaahayna raalli kama aha. Marka waa idinkaasaa, kheyr badanaa idiin rajeynaa. Barnaamijyadaasaa noo soo socda inaan ka hadlo, ogaada, laakiin waa kuwo aan idiin kormaraayo say tahay wax idiinku sheegayn. Adinkan waa nilii baahan yahay haddaa rabtiin inaad soo dhagadhagaysiin ama soo indha indhaysiin. Haddii kalena waxaan sameynaa markaan kasoo noqdo fasaxa, hadduu Ilaah yiraa oo muddo soo nasto insha Allah, markaan gruubyadeena WhatsAppka usoo noqdo, maalmahan soo fariisan jiray gruubyada, markaasaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayehe, waa idinkaasaa barnaamijyada idiin soo socdo ee qoyska ka hadlaa, caafimaadka ka hadlaa, horumarka ka hadlaayo waa badan yihiin. Taas waan bishaan fasax idiinku qaata. Ilaahay barya amuurta Ilaahay inuu kheyr ka yeelo, qof walba muraadkiisa abshira inuu Ilaahay u yeelo. Ilaahay barya, Ilaahay noo barya. Aamiin yaa rabbi. 2019 is here, waa imaatay 2019, waa nala joogtaa, waa ku dhex jirnaa, waa nala joogtaa le iska dhacda. Soomaaliga si fiican oo jijiirooda. Hayehe, listi dheeraa qoran 2019, sanad kastana listiyaa noo qoran, sanad kasta da-aa socota waad ogtihiin. Sanad kasta programaa dejisanaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo sanad kaste waa soo dhaweynaa, xalaan raadinaa. Bal sanadkan ha noqdo Biidnillaah sanad aan wax ka bedelno xaalkeena caafimaad, xaalkeena nololeed, dhinac badan, dhinac badan. Sanadkan siduu kii hore yaa nambarka ugu dambeeya u istaaga oo u baxo kana u baxaa. Haddaan laga faa'iideysanin sanadkan 2020 meel ma jirto. Waatanaa waa round the corner already. Waxaan ku jirnaa countdown, countdown aan ku jirnaa. 2018 waa ogeedeen, wax badanaa la maray, dhibaato badanaa dhacday, weatherka adduunka aada isku waalwaalay, waa ogeedeen. Hadday noqoto dab, hadday noqoto biyo, hadday noqoto xanuun, I mean, looma kala joojinaynin dabaylaha iyo duufaanta. Marka countdownkiisi waa dhammaaday, 2019 ayaa saas lagu tegay. Marka 2019 countdownkeedii waa ku jirnaa, 2020 waayo waxaan filanayno. Marka sanad walba saasuu ku soconaa. 2018 maanta lama joogo. The last minute we did the countdown. Intuu Ilaahay ugu talagalay weli adduunka joogto, caafimaad Allah noogu daree. 2019 aan saas kusoo dhaweynay. Marka kheyr badan iyo farxad badanaa Ilaahay ka rajeyneynaa. Amuuro badanaa la leeyahay, qof walba amuuruu leeyahay, waxa waaye muraaduu leeyahay. Marka hadda muraadkeenana nabad Allah nagu gaarsiiyo. Waxbaa ka sokeeya, waxaas dayaa lagu leeyahay, wax ka sokeeya day, boholaa ka sokeyso. Marka bohoshaas waxay rabtaa taxadir, nolosha dhan waxay rabtaa taxadir. Inaan ku tagno success sanadku sanad, horta Ilaahoo ka raali noqdo waayo oo cimrigeena ka ahaado oon sanadka kale saas ku tagno. Laakiin sanadka kale ku tegistiisa waxay rabtaa dadaal badan. Haddii kale sanadkii waa imaanaa, micno ma sheegayo, kii kalena waad u boodeysaa hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo. Marka wax yaro waxaa jira dhexda ah oo muhiimad ah. Muhiimadaas qofkii fahma iskale waa dadaalka. Dad baa fahma, dadna ma fahmaan. Dadka arrinka fahmo waa dadka balaanka ku socdo, jadwalka dejistay oo arrinkoodu yahay success ama guul, waxna program u yihiin, Ilaahay ka rajeynayo, ayagana dadaalkii la imaadeen. Marka halala imaado dadaal, cidna ma diideyso. Sanad walba qof inuu guuleysto diidaya ma leh, laakiin waxaa la rabaa energygii, tabartiyaa la rabaa aad ku guuleysanaysa. Marka tabarti inteen ka helaynaa, waa tabartiiseen ku helaynaa, waa tabartiisaa ugu dulqaadanaa. Ma rabna inaa bohosha dalaq dhahno. Qof walbuu rabaa inuu xor noqdo, qof walbuu jecelyahay inuu xor noqdo, inuu wax helo, inuu wax ku faa'iideysto, inuu isbedelo. Isbedelaa la rabaa. Marka isbedelkii waxaa lagu heli karaa iyadoo laysku sheega information, iyadoo Ilaahay uu nooga raali noqdo, tartiib tartiibne lagu sameysto task, oo qof walba meedgareed taskiiska ama go'aankiisa uu gaaro, uu ku adkaysto. Marka adkaysigii naftirkiisa waa wax within ah, waa wax adiga kaa curana waayo, waa wax adiga aada u baahan tahay, adoon cidna ugu carooneynin, adoon muujinaynin problem, adigoo ku faraxsan guul. Haddaad meel yar xataa ka bilowdo, guul yar aa gaarto, adigoo maarata ku faraxsan isbedelkaaga, inaad bal isbedelo samaysato. Marka insha Allahu kheyr. Dad badanaa Ilaahay waxay ka rajeynayaan owlaad, dad badanoo Ilaahay ka rajeynaya caafimaad, maybe dhaqaalo, waxbarasho, wax badan, wax badan, wax badan, nabadda xataa dad badanaa Ilaahay ka rajeynaya nabad, wax badan. Marka lama soo koobi karo waxa aad dareemeyno. Ma rabna inay ciji caaradeeda wax naga noqoto. Waxa ugu fiican oo adduunka la helaana waa qoys iyo caafimaad iyo horumar. Marka Allah noo kaalmeehe. Dad badan way jeclaan lahaayeen nolol wacan oo wanaagsan. Intay haystaana Ilaaha loogu xamdiyaa, inta dhimanna Ilaaha laga rajeeyaa. Marka insha Allah 2019 haddii barnaamijkaaga already bilaawmay, ood nolol haysato, ood ku dhex jirto, ood adduunyo maamuleysan, Allah kuu saqiro, Allah kuu wanaajiyo, farxad Allah kaaga yeelo. Wixii problem iyo muran iyo qaylo iyo dagaal iyo dood iyana Allahna dhaafiyo, gadaal Allah naga mariyo, dhexdeena nabad Allah dhigo. Wixii wanaaga oo farxadoo la haystana Allah noo saa'idiyo. Marka wanaag hadaa haysatidbo inaa Ilaahay barida waaye, ood xafidaa arrinkaa, adkaysataa, ood meeshiisa ku ilaalisaa, ku celcelisaa. Haddii kale ha kaa hoos baxee, adoo problem dhexda uga jira is arkee. Marka insha Allahu kheyr, nimcada kuwa ku shukriyo Allah hanaga dhigo. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaah idiinka rajeynaa. Barnaamijyo badanaa soo dirsateen oo aad u fara badan, muddo dheerna waa idiin qoraya, waad ogeedeen.
Ilaa haddana way soo socdaan. Waana muhiim inuu qof walba wuxuu qabo xal u raadin karo. Haddayba arrinku adag yahay, in xal loo raadiyo. Baahida walaalaha dhageysta, baahida bulshada dhageysta, fiiriya, barta, adiguna ka taxadir, ayagana Ilaahay u bari. Marka adduunyada kale baahida waa la bartaa, waa la darsaa, xalna waa loo raadiyaa. Wadamada qaar waa laga taxadiraa baahida, aad aa looga taxadiraa, waayo meel ebera iyo meel camiran laysma siisto. Qofka maanta meesha camiray berri waa ka maqnaana, meel eberay noqonee, meeshina micno ma lahaanayso. Micnaha adduunkaba saas waa. Marka adiga farxadaada dadka dhanaa u baahan, guushaada, dhaqaalahaaga, guurkaaga ummaddaa u baahan. Wadankaa aragta ee camiran ee quruxda badan la dadaa camiray, dadku hadday dhammaadaan wadanku waa meel ebera. Daaraha aragta ee maanta quruxda badan ee dhalaalayo, dad unbaa ku nool, dhaqdhaqanayo, nadiifsanayo, quruxsanayo. Dadkaa haddii la waayo, meesha waxay noqonaysaa meel bolol ah, wax u baahana male, qiimana ma laha. Meeshu markay camirantaa waa aragteen adinkuba, qiimeeya guryaha magaalada ugu fiican, soo qiimeeya qiimaheeda, lama goy karo, lama goyn karo. Marka haddii marka meeshu iska tahay meel ebera, dan waa khasaaro, waxba ma aha. Waa meel bololo, meel ebera, wax qiimaaba ma leh, wax kaa gadanaa ma leh, wax u baahan ma leh. Marka guusha saasaa lagu gaaraa sanad walba, inaad u aragtid muhiimadda dadka, wax la beerto dadaa u fiican. Marka in la guuleysto haddii lagu tala jiro, barnaamijyada gadaal ha loo fiiriyo, arrimaha jiro gadaal ha loo fiiriyo, dulqaadka ha la badiyo. Horaa loo yiri, dad xuma ninkii ku yiraahda dad laabaa la dhahaa. Amiin, waxaa kaa daran qofkaan dadba haysan, sooma? Haddii dadkaaga kuu xun yihiin xataa qof aanaba haysanaa kaa daran. Marka qofka aanan haysanin oo haddana qaraarayaa daran. Marka qofkaana haysanoo Ilaahay ku yaqaano oo Ilaahayba ima siin dhahaayo, alxamdulilah, qofkaas waa qani qalbigiisa. Laakiin qofka asigii iska saaray dadka haddana qaraaraya, qofkaas waa qof xun. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay idinka rajeynayaa. Dad wanaagsanna Allahna siiyo, dulqaadna Allahna siiyo, waxaan tabcano oo farxadana Allahna siiyo, nolol wanaagsan oo wacan Ilaahay hana siiyo. Walaalaha sabraayo mar walba oo noloshooda u sabraayo, sanad walba uun saasuu ku imaanayo, ogaada. Dadaalka marka hala badiyo, haddii kale sanadka waa imaanaa waana baxaa, mana soo cesho kartid. Sanadka saasuu kugu daaye, ma soo noqonayo. Wixii ku dhaafay waa ku dhaafeen, wixii isla baaba'ay waa isla baabi'een, wixii isla wanaagsanaada waa wanaagsanaadeen, sax? So 2019 waatana horteena taalo. Cimri aan 2020 iyo beyond ku gaarno ama kasii dambeysan Allahana siiyo. Ogaada, waxaan waa farxad, saad u aragta un waayo farxadaada. Waxaan waa dadaal, waa saad un wax uga qaban karto. Dadaalkaaga hadduu gaabiyo, cidna kuma ciili kartid, kumana dagaali kartid, kumana eedi kartid. Marka insha Allah wadadaa marna wada san Allah ka dhigo, wada nabada Allah ka dhigo, wada kheyr qabto Allah ka dhigo. 2019 Ilahay waxaan ka rajeynaa dad badan inay dantooda si qaasa ugu kacaan, waayo wax walbe xag Rabbiyay ka ahaan karaan, laakiin qofkii dadaala gaaree, qofkii dadaale gaaree. Marka waa idin salaamaa, codsiyo badanaan idinka qaatay, codsiyo badanaan idinka guddoomay. Wax badan oo iskugu kaaya laaban yihiin, madmadoobaa nooga jiro, insha Allah waa ka bixi doonaa. Kheyr badan iyo farxad badanaa Ilaahay idinka rajeynaya. Walaalo badanaa jiro arrimaha qoyska daneynayo, barnaamijyadana kala aqool idhahaayo. Marka sofa waa isku dhex jiraan barnaamijyada. Marka bal xal waa la gaari doonaa. Arrimo badanaan rabaa inaa ani naftirkeyga idinla hagaajiyo oo sidaad idinka ku qanacsan tihiin idin yeelo. Waa iska xaal adduunyo. Marka ii sabra, ii sabra. Barnaamijyada insha Allah waa dhegeysi badi, waad ogtihiin. Marka qof walba oo waana jecel oo information jecel ama inaa wax un barnaamijyada adduunka uu ka fahmo jecel, waa meeshii loo fadhiisanaya meeshan iyo meelihii lamidaba. Meelo badanaa laga helaa motivation, Intana waa saas oo kale, waa un dhiirigelin, fahansiin, faahfaahin iyo aqoon kororsi. Marka fikrado badan oo qaaliya walaaluhu soo dhiibteen, waana ogtihiin, waxaa layidhi caqligii kaa maqan wuxuu ku jiraa walaalka. Aniguna messengerkaas dhexaanahay soo dhiibayo wax aniga xaggayga ka yimid iyo cindigayga iyo wax walaalaha xaggooda ka yimid iyo cindigooda, laysku soo daray, lasoo hagaajiyey, lasoo qurxiyey, adinkiina ku farxdaan liigu keenay. Marka mararka qaar waa aragteen commonka inay walaaluhu leeyihiin kasoo hadla topigaas ama dawadaas ama arrinkaas, annagana aan jecelnay inaan dhageysano kana duceyno, fikrada fiifiicanna ay noo noqdaan oo qofku intuu iska dhageysanayo uu wax kala kulmo ama wax fiican uu ka fahmo. Marka kheyr badan iyo farxad badan ilaa idinka rajeynaa, maadaama dhalinyaro badan meesha fadhiyaan, walaalo badan fadhiyaan, aniguna aan ku eedeysnahay inaanan kasoo hadlin weli waalidiintii, waayeelkii, caruurihii yaryarka ahaa. Marka qorshaan ku maqanahay, insha Allah wuu noo hagaagi doonaa. Idan Allana waa idinku baaqi doonaa sidii barnaamijyada cusub from 2019 ay noo noqon doonaan biidnillah. Kheyr badan iyo farxad badan maanta iyo maalin walba waxaan idinku soo dhaweeyaa channelkii Maamuwaano iyo asxaabteeda qaaliga. Welcome, welcome, soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tihiin, fadlan soo fariiso, subscribe-ka, beelka iyo suulka kuusan noogu dadaal. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badan yaa waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaaha yiraahdo. Cafi iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.